Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Ikhyaartii kalamaaney, abwaanin dhageelle wuxuu yidhi: kariimow awoodlow, ka u taliya koonkee kor iyo hoos amuuraha maareeya keliyow, karoonaha ayaamahan aadmiga kurbeeyiyo naga qaadkadeedkoo kaalmeeya eebbow, naga kaafi cudurkaa. Irbad iyo kaniin iyo kimistari wax curiyiyo kasma waxaannu haynaba kala dhowr afkaagiyo gacmihiiyo korkaagoo kolna meel ha aadine, joog kadinka mooyee karti kale la waaye, naga qaadkadeedko kaalmeeya eebbow, naga kaafi cudurka ah.
Anna intaas waxaan ku sii daraahow, kariim allow karonahan kahanaye naga kor qaad. Kariim allow karonahan wakahane naga kor qaad. Haye.
Warniyow Abdulow, hoob la heeso oo ka dabaleta, hoob la do'ay oo ka dabaleta, quraan ho laagrin oo ka dabaleta, la do'ayba aamiin shileedi maka ekato laami saasa balle kare may oo tirmeeta.
Naga tag, waxaa tiriba lagu yidhi owduna waa wara soo baro.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish wuxuu yidhi dad aan aqaan ayaa karoona Muqdisho ugu dhintay, kuwo kalena waa la il daran yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inaan la dhayalsan cudurkan.
Warnamiyow maysiin warsaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada waa markii hore ka magacaawanaay, ahna wasiirka caafimaadka andaley tira badan.
War guddoomiyaha gobolku isagaa dadka mas'uulka ah wuxuu yidhi dad baan weli aaminsanayn inuu xanuunkaani ka jira magaalada, hase ahaatee sabab aan shacbigeenna been ugu sheegnaa ma jirtee, ha laga digtoonaado xanuunkan.
Warnimayow, hadda ka hor waxaa la yidhi nin been lagu yiqiinaa yimid oo dhahaya colaa nagu soo fool leh. Dadkii waxay dhaheen war waa beentaa, ordoo naga tag. Ninkii dhulkuu ku galgashay wuxuu yidhi war colku waa nagu soo dhow yahay, beenta waa kugu naqaanahay sii dheheen. Wuxuu yidhi war walaalayaaloo been waa sheegi jiraye ma galgala jirin. Marka hadda ninkaas waxaan ku xasuustay nabad iyo nolol wax kastoo dadkan Muqdisho jooga u sheegto ka rumaysan maayaan, laakiin waxaan kula talinayaa inay galgalato si looga rumaysto.
War dawladdu wax galgalasho oo u dhiman ma jirto, sababtoo ah shaqaalihii ay ku sheegeen inuu cudurku ku dhacay sawiradooda ay soo bandhigeen.
War heesaatu ka hor may bahaytay galgalashalgajama goyse gabaldhamaageed la koraaye madi dadkii gohenga galgalsho bilaaween maaha nabadi nolol.
War haddii la galgashay iyo haddii layska dhaafaba, waxaa xaqiiqaha korona inuu cudur jira yahay, Soomaaliya inuu ka jiraana waa xaqiiqo. Marka cudurka Ilaahay baa keenee, ha laga digtoonaado.
Warna miyaw Ilaahay may baaray bani aadanka masiibuus galantiisanka shandan magobadaasa, laakiin masiiba naftiya laamiga malan jiifada inoo laka taxdiru.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi kaa digtoonow deb hulaaqey naaqatee aan maqli jira.
Deen dambentoon dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonaw dab hulaaqay noqote.
Dunida baaba'shay dalka soo galyay karoonahane, ka digtoonow deb hulaaqay noqote.
Guriga ha ka bixin, dadkana ha salaamin, albaabkana xidho, ka digtoonow dab hulaaqay noqote.
Kaasni wuxuu ahaa fanaanka wacyigelinta cudurka coronavirus Cabdikuus.
Warwar ma haysiine, maydka ra'iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen berriyoo Jimcaha baa la aasayaa, xabaalaha muslimiinta London aana lagu aasayaa.
War maydka ra'iisul wasaaraha inta la soo qaado dalka la keenay in aas qaran loo sameeyo miyaanay ahayn?
Aryaxaa lagu soo qaadaa adduunyadaba karoonihii asaga dilayaa jeebeeyayo hal dayuuradoo nuuxsan karta ma jirtee.
Oo kaale diyaaradahana ma coronavirus baa ku dhacay?
Warwarkaa naga dhex gelinine, tacsida ra'iisul wasaare Nuur Cadde Isniintaa la soo gebagabaynayaa.
Khayr waayo haddaan afciidka bixiskiisa arbaca laga dhigin.
Culummaduna waxay yidhaahdeen qof kastaaba meeshuu jooguu uga qaybgeli karaa jinaasada Nuur Cadde.
Haa, sax waay, lan welba muslum ee meeli isroogo janaasatulghaa'ib inkudukudu koro.
War maydku waa badan yahe, xudaydinama jimcaha kalea lagala sugayaa.
Oo dadka intaas faranjeer maa lagu haynaa?
Warwar ma haysida kumanaankii qofooda New York ku dhintay. Waxaa la yidhi ilaa hadda lama aasinoo xabaal wadareed baa loo samaynaya. Marka dadkaani faranjiyeerka way isaga haystaan meydadkii, ha la yaabina.
Aryaadhaha, war ma haysiine, nin heer Muduga aa ayaamahan karoone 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 ku bata asaa war yaab lahu ka soo baxay. Wuxuu yidhi jannada waxaan uga soo baxnay Nebi Aadan iyo Abootaxaawo geed laga xaaraantinimooyey cuneen. Haddaana kobolishiinaas cunay miyaa adduunyadi looga tegaa?
Cabdullow, bilow aadmiga cunna jecli baan halka reebayn.
War kuri yaroo iyaalkun iPhone-ka isticmaalayan eh ya may baa dheegi jiray iPhone 11 Pro ya weliba argay COVID-19 iyagoo ku wareersanya oo Shiinaha weliba dooligii sidii ngaamaw ya markaas mayaska jaray Shiinaha may baatinin diyaariyo hayaana Cofi 20 Pro haliinkooba adduunyada ay ka hirnay ahaahe.
Warwar ma haysiina, hay'adda WHO Maraykanka intaan karoonuhu ku faafin ayay u digtay. Donald Trumpna wuxuu yidhi warkeeda waxba kama jiraan, waa fududaystay. Ayaan dhowaadna barasaabka New York wuxuu yidhi WHO hadalkii madaxweynuhu ka diidey maantaa la hayaa cawaaqibkiisii. Kadibna oda Trump oo arrintaas ka xanaaqay wuxuu yidhi WHO lacagtaan sii jirnana waa ka jaraynaa, waana fashilantay, Shiinaha iyo shuuciyaddayna la shaqaysaa fori. Kadibna madaxa WHO ayaa hadlay, wuxuuna yidhi Donald Trump cudurkaani waa cudur halisee siyaasadda ha ka daaya iyo wararka maalayacniga.
Waa runtiis, sababtoo ah hadday WHO wax qabanayso, Donald Trump psychology ahaan uu xanuunsan yahay may daaweyso.
War WHO waddamada Afrikaanka cudurka naga sheegay ay leeyihiin, Donald Trump in laga sheega uu diidaya.
Waryaa, Donald Trump dhaqaaliga ka baxe, waddamada Afrikana dhaqaali kuweydiiyo hayaan.
War Tedros Dhaganos Aninos ninka la yidhaah oo WHO madaxda ka ah, nin Etoobiyaan waa la yidhi qaraabo aan nahay. Marka Trump muxuu ka rabaa?
Aryaa Muusow, saad u joogta beriga ma waxaad keenta takaroos dhagaroos nagaroos oo Etoobiyaan ahaan qaraabanaha beriga?
War Muuse mayka fadaasa beryaawunba Itoobiya walaalaa nahay meel walba kuweerasay madi ima jimaba.
War idinka ha ka harina isdhexgalka Geeska Afrika iyo walaaltinimada ka dhex dhalatay.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi hogaamiyaha dimuqraadiyadda Geeska Afrika waa madaxweyne Afaweerka, hogaamiyaha isdhexgalka Geeska Afrikana waa ra'iisul wasaare Abiy, hogaamiyaha la macaamilka labadoodana waa madaxweyne Farmaajo la yidhi.
Guda warya, nabadoonka Geeska Afrika u Farmaajo.
Aryaadhaha, war ma haysiina, hogaamiyaha geed fadhiga Geeska Afrika waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Orada reyaal arrintaa sheegteen looma dhamma. Xaggaad Muuse Biixi uga tagteen?
Argaboosow, iska aamus, Muuse Muuse ku ilaa baa la yidhi.
War guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan wuxuu yidhi caalamku haddayna aqoonsan waayeen faraha ha nagala baxeen oo hana daayeen.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaare Khayr karantiinow isgeliyaa la yidhi, warkaasu ma runa mase waa been?
Kullay hadduu run yahay layfuu soo geli lahay.
Ilaah warkaas been ka dhig, sababtaa xoogagga waddaniyiinta oo dhan waa ka qaadayaan hadduu run yahay.
Aryaadhaha, agaasimihii guuda wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala waa la karantiilaa la yidhi, ma rumaa mase waa been iyaduna?
War agaasimaha isbitaal Banaadir Fartuun Shariif aabbaheedaa dhintay, Allah u naxariiso, qaraabadana samir iyo iimaan Allah ka siiyo dadka Soomaaliyeedba.
Alla ilaahay Alcadaalana samir Allah ka siiya, waanu uga tacsiyey haynaa.
Warwar ma haysiin, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo beer baadiyi ku taala jooga wuxuu yidhi odayaasha qaqaylinaya afaaraha Somaliland faraha kala baxaan, haddii kale sidii dad korona qaba camal aan karatiilena.
War wasiirka beeraha Puntland wuxuu yidhi 3da bilood ee soo socota cunto nagu filan waa haysannaa, xuduudahana waa xidhaynaa.
War waa la yaabe, Puntland yay xuduud la leedahay?
Adeer, Somaliland qarannimadeeda cidda firi kartaa ma jirto, xuduudaheedana way ilaashanaysaa.
Warnimayo, waxaa la yidhi Ameerika markay korontada ka tagto waxay isku dayaan inay la hadlaan shirkadda korontada si ay cilladda u ogaadaan. Shiinuhuna markay korontada ka tagto inay samaystaan bay isku dayaan, laakiin Soomaalida markay ka tagto bannaankay u soo baxaan, xaafadahayna fiirfiiriyaan, markaasay waxay dhahaan iska da xaafadaha dhanay ka maqan tahay.
War saas maahana, naga tag. Shiinaha markii coronavirus ku dhaco waxay isku dayaan inay ka hor tagaan. Maraykanka markii coronavirus.
Ku dhacana waxay isku dayaan faranjiyeerada meydadka ku aruurin lahaayeen inay samaystaan. Soomaalida markii coronavirus ku dhacana waxay isku dayaan dhammaantiis inay inkiraan.
War magaaladii Wuhan karoonuhu ka bilowday Shiinaha xayiraaddii waa laga qaadaa layidhi.
Wuhan ahaho may dheheen.
Aryaadhaha waxaana xaa nooga jira ununkaaba xayirane.
War waxaa la yidhi kursi baannu koolkoolinnaa kuray sidiisii xil karoona lagu doonayaa waa kan oo kale.
Gabaygaaga waa qaran dumis.
War yaa kala sikada.
Yaa idin yidhi kala jooga wadaada kala jooga.
War ha taaban, ha taaban waryaa.